Taageersanahay guddida 33da qodobada ay ka saareen beelweynta Dhulbahantay Fiqishini, aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Gaaca qaran ee Dhulbahantow, talada israac, kabaalow diida tafaraaruq idin dhexgala, Khatuuma ku midooba, ku codeeya calaliseed, dhaqaajiya dhiiga deegaanka dhowdhacsada.
Ha laga digtoonaado, dhagaruhu waa badan yihiin, mishimadu waa badan yihiin, wax kasta waa la isku dayayaa, dadka waa la kala qaybinayaa, waa la kala furfurayaa, waa la iska horkeenayaa, qabiil baa dadka lagu dhex gelayaa, qabiil marka wax kale la waayo. Intaasaan ku soo koobayaa. Salaam.
Waxaan soo dhowaynaynaa shirkii Laascanood, baaqii ka soo baxay 12kii qodob ee ahaa in dal walba uu ka hadlay, dal iyo dibadba, degmo walba, meel aan laga hadlin ma jirto. Waxaan leeyahay yay noqon laab la kac.
Waa Taleex, waa xarunta Daraawiishta, waa qalcaddii silsilad weeyaan. Waxaan aad u bogaadinaynaa, aan aad u taageersanahay guddida 33da qodobada ay ka saareen beelweynta Dhulbahantay Fiqishini, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaan u leenahay Somalilandna ma doonano, meel ay joogtana ma doonano. Nimanka horgalladana waxaan u leenahay ilmaada rayaalow iska noqda, ilmaada rayaalow, tan weji idima yaalla, wejina idinkama soo horreeyo, toobaduna way idiin furan tahay. Hadaad macnaha soo toobad keenaysaan, soo toobad keena. Tani way dhaqaaqday, waa SC, waxa weeyaan waa dadkii xaruntii weeyaan laga soo halgamay.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu difaacno dalkayaga, deegaankayaga iyo diintayadaba.
Magaaladeenna Garada, degmadeenna Taleex, waxaa inoo ballan horgalladu hadday yimaadaanin diyaar ma unahay inaynu ka hor tagno, inaynu ka saarno magaaladeenna? Diyaar ma unahay? Soo diyaar ma inaynu ka saarno magaaladeenna? Miyaynu ogolaanaynaa magaaladeenna in laysku sawiro? Miyaasaa inoo ballan? SSC guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Cududda dalka iyo dhallinyarada weeye iyo innaga weeye cududda dalku. Nin horgalo ina matali maayo. Guul.
Iyo dareenka reer Taleexba waxaannu la dareennahay ummaddayada reer Laascanood. Waxaannu ayidsannahay oo aan taageeraynaa go'aamadii guddida 33da Dhulbahante. Waxaannu leenahay waan idin taageersannahay. Taleexna maanta idinka dartiin ayay halkaa u taagan tahay. Waxaannu leenahay wixii aad timaadaan, aad go'aansataan baan annagu diyaar u nahay.